Jirta wadamada caalamku ay ku tartami jireen "Waxaan haysanaa kaabayaal dhaqaale sida wadooyin." Maantase arrintu ay ka duwan tahay oo dunidu waxay ku tartamaysaa "Waxaan haysanaa kaabayaal dijitaal ee dadweyne." Soomaaliya tartankaasi qayb ayay ka tahay. Maanta waxaa la qabtay shirweynihii ugu horreeyey ee looga hadlayay kaabayaasha dijitaalka ee dadweynaha ee loo yaqaano DPI, oo ay soo qaban qaabisay dowladda Soomaaliya. Shirkani oo ujeedkiisu yahay dhisidda aragti wadajir ah oo ku saabsan kaabayaasha dijitaalka ah ee qaranka Soomaaliyeed.
Waa shirkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo la qabto, kaas oo looga hadlaya DPA. Waxaan filayaa labada beri oo halkan shirka socdo inuu ka soo bixi doono wax loo aayo. Waxaan rabnaa dadaalada dowladda oo dijitaalka loogu guurayo in la mideeyo.
Ujeeddada kulanka maanta wuxuu ahaa in si gaar ah loogu shido tooshka muhiimadda ay leeyihiin kaabayaasha aan muuqan ee dijitaalka ah, si la mid ah kuwa kaabayaasha muuqda ee buundooyinka waaweyn, waddooyinka iyo dekadaha. Sidoo kaleeto ayadana in tooshka lagu shido muhiimadda ay leeyihiin kaabayaasha dijitaalka ah oo ay ka mid yihiin data centerada, connectivity-ga, taawarada iyo isgaarsiinta guud, amniga internetka, dhowrista xogta iyo hanaanka lacag bixinta, aqoonsiga qaranka iyo kaabayaasha isku xiran.
Hadda adeegyada aan bixino oo dhan dhammaan waa digital. Marka laakiin la aado digital public infrastructure dhismihiisa, ujeedka laga sii leeyahay waxaa waaye qofka asaga inuu xafiiska asagoo tegin inuu codsan karo in loo adeego sidii asagoo joogo oo kale.
The National Transformation Plan, qorshaha qaranka, haddii la rabo in laga midho dhaliyo digital capabilities iyo adeegsiga teknolojiyaddu wuxuu noqonayaa gaadhiga ugu dheereeyan raaci karno. Gaadhi walba oo aan raacnaa nama gaadhsiin karo halka aanu rabno, wakhti kooban naguma gaadhsiin karo.
Qaran dhisan ma ahan mid dhismo keliya ku taagan ee waa mid nidaam ku taagan. Dijitaalku waa jid, laakiin jidkaasi waa in la iftiimiyaa si uusan u noqon mid qof keliya uu maro. Arrinta keliya kuma saabsano tiknolojiyadda ee waa mid ku saabsan dad, kalsooni iyo mustaqbal la wada leeyahay.